Ergeyga gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha abaaraha iyo gurmadka degdega, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo wafdigii uu hogaaminayay ee uu ka mid yahay la taliyaha ergeyga gaarka, Mudane Xasan Maxamuud Qorane, oo haatan ee boqoshadoodu marayso heer gebagaba ah, ayaa waxaa magaalada Riyaad uu kula kulmay xogeeyaha guud ee ururka Raabitada Al Atalaan Al Islaamiya, Sayid Maxamuud bin Cabdulkariim Al Ciisa, iyadoo kulankaasi uu wafdiga Soomaaliyeed uu ku weheliyey ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse. Haddaba kulankaasi oo ka dhacay xarunta ururka Raabitadada ee magaalada Riyaad ayaa waxay labada geesood uga wada hadleen xaaladda adag ee abaaraha soo food saaray meelo ka tirsan Soomaaliya iyo sidii gurmad deg deg ah loogu diri lahaa meelaha ay saameeyeen abaarahaasi. Ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa xog waran dhammaystiran ka bixiyey heerka ay gaarsiisan tahay baaxadda iyo culayska waxyeelada abaarahaasi, taas oo keentay in xogeeyaha guud ee ururka Raabitada Al Atalaan uu si weyn dareenkiisa ugu soo jeediyo masiibada abaarahaasi iyo waxyaabihii ay sababeen, wuxuuna muujiyey in ururka Raabitadada uu door weyn ka qaadan doono gurmadka loogu jiro sidii gargaar degdega loogu diri lahaa dadka ay waxyeeladu ka soo gaareen dhibaatooyinka abaarahaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ah la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad, Mudane Abshir Warsame Diirshe, iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka Raabitadada. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.